Aan halkan u taagannahay oo caawa la isku dadkan isku soo baxshay, waxaa loogu talagalay amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Qof lagu dulmi maayo, qof lagu dhibi maayo, dhibaato kale ma leh. Waa amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Waa in la helo dadka inku dhex jira oo si xun u socodka ama garanwaaga ama daroogada iyo balaada iibsha in la helo waayo. Waxaan rabnaa wixii inku dhex jira, dhibaatada inku dhex jirta oo naku aan ugu talagalnay inay soo baxaan, inaad soo bixdaan aan idinka rabaa idinkana. Waxaan rabnaa ree Hodan, dhallinyaradii mustaqbalku dalkaa tihiin, aan si fiican u wada shaqayno. Ciidamada ammaanka inaad la shaqeydana la rabaa. Haddii aadnan la shaqaynin oo ciidamada aadnan la shaqayn oo aadnan ku xirnin oo aadnan saldhigga tegin oo dhibaatada jirta aadnan sheegin, dhibku adinkuun ku soo noqaa. Haddii meeshaan wax ka dhacaan, yay gaarayaan? Wax shacabkay gaarayaan, adinkay gaarayaan. Haddii khayr lahana adinkaa ku manafacadaya. Waxaa marka dana ku jirtaa inaan wada shaqayno oo wanaagga aan ka wada shaqayno oo danta dalka iyo dadka aan ka wada shaqayno.